Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, runtii maalin walba oo isoo martaa inta aan ku sugnahay dalkeenna hooyo waa maalin ii farxad ah, waana runtii wax Ilaahay looga mahadiyo. Maanta in aan joogo taliskii ciidamada asluubta ama ciidamada anshaxa in aan joogo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan arkayo waa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada asluubta, ciidamada dhaqan celiska, ciidamada akhlaaqda, ciidamada anshaxa, yacni magacyadu waa badan yihiin. Waxaana runtii aan idinkugu bishaaraynayaa arrinkan aad haysaan ee usluubta ah, dhaqan celiska ah, anshaxa ah, akhlaaq sugidda ah, waa muhiimadda keliya, shaqada keliya ee xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay la soo diray. Waa ka uu dhahayo: innamaa bucidtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa uun la ila soo diray, wax kale ma laha. Innamaa adaatu lxasri iyaduu hormariyey, waxaa keliya oo aan laba ahayn, waxaa uun la ila soo diray uunkan akhlaaqdii ka tagtay, uunkan edabtii ka tagtay, uunkan fasahaadkiisu batay, uunkan Ibliisku maaragtay dee diintiisii iyo fasahaadkiisii ku fidiyey, uunkan in aan ku dado akhlaaqdii wanaagsanayd. Akhlaaqda aad arkaysaa walaalayaal ee aada u taagan tihiin har iyo habeen, aada uga soo tagteen reerihiinna oo aada u socotaan, u soo jeedaan, aada u harsan la'dihiin, hurdadiinay u diideen. Tan waatuu xabiibka sala allahu calayhi wasalam 23 sano uu la taagnaa waay. Waa midii haddana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay iqra markuu ku soo dejiyey ee uu yaabay, intuu soo orday markuu seexday go'a uu isku duuduubay, laga daba yimid oo la yidhi: wakhtigii jiifka waa dhammaaday Muxamedow. Yaa ayuha almuddathir qum fa andir, tii la yidhi weeyaan. Muxamedow, duuduub iyo jiif iyo nasiiyo waa dhammaatay, howlihii adduunyada gadaal iska mari, 40 sano ayaad soo waday, maanta waxaa la rabaa usluubtii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa in la dado oo unka lagu dadaala doonaya. Maanta waxaa la doonayaa ma aha daara in la dhiso, bal waa in nafaf la dhiso. Qum, istaag ayaa la yidhi Muxamedow, oo fa andir, u dhaqaaq dadkaaga. Yaa laga bilaabayaa? Wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka weliba kuu dhow dhow ayaa la rabaa. Maxaa yeelay reerkaagii oo fasahaadsan, nafsadaadii oo fasahaadsan, ehelkii kuu dhadhowaa oo dee akhlaaq aan lahayn, haddaad dhahdid kuwa shishaan u digayaa, socon mayso. Waxaa lagu dhahayaa waxa ugu yar ee dacwadaada lagu joojinayo, war bal reerkaagii ka soo adkow oo nafsadaada ka adkow intaad dad kale wax u sheegi lahay. Tarbiyadda xagga Allay ka imanaysaa, akhlaaqdu xaggaasay ka imanaysaa, qaabkii loo fidin lahaana xaggaasay ka imanaysaa. Waa ka haddana aayaadka ay ku soo degayaan oo la dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafafyaalkiina ka bilaaba marka hore. Ma doonaysaa inaad noqotid muslix wax hagaajiya? Ma doonaysaa inaad noqotid ku wanaagga fara, xumida reeba? Ka bilow nafsadihiina ka bilaaba. Waxaad noqonaysaan saalixiin ayaad markaa noqonaysaan. Markaad saalix noqotaan, adiga iyo Alle isku xirantaan, markaa kadibna waxaa la yidhi: wa ahliikum naara, na ehelkiina markaa kadib u gudbaysaan. Maxaad ku noqonaysaa marka nafsadaada inta ka gudubtid aad wanaagga fartid, xumida reebtid? Muslix ayaad noqonaysaa.
Laakiin intaadan muslix noqonin kuwa hagaajiya waa in adigu aad noqotaa saalix. Ninka saalixa wax hagaajiya, mucallimkaa wax bara, kan hagaagsan ayaa wax hagaajiya. Allah ina wada hagaajiyey ideelkeen. Marka hawsha aad haysaan usluub haddaad tihiin iyo anshaxan akhlaaqdan waa waxa keliya xabiibkeenna lala soo diray. Laakiin ha lala soo diree, isaga yaa tababaray? Rasuulka waa ku dhahayo adaba sala allahu alay wasalam, adabanii rabbii fa axsana ta'diibii. Allah i baray. Laba jirkiisii baa lagu bilaabay, waa la diiday aabbihii inuu tababaro. Isagoo aanan dhalan 2 bilood uur hooyadii ku jira ayaa la dilay, ayuu dhintay Cabdullaahi. Hooyadii ma aanay barbaarinin, waa laga qaaday, baadiyuu ku koray iyo dhulkaa ballaaran ee fidsan. Hooyadii 6 jir hal sano keliya ayuu arkay, halkaa ayuu hooyadiina ku dhimatay. Awowgii ayaa 2 sano keliya la noolaa, waa loo diiday, waa laga dilay. Abaa Taalib dee mushrik buu ahaa, wax kale kuma tarbiyen karin, tarbiya iyo akhlaaqna ma aqoonin. Laakiin yaa u istaagay in uu wiilkan yare agoonka ah tarbiyeeyo? Allah subxaanah. Waxaa la diidayaa in uu yidhaahdaa la diidayaa hadhow aabbo aabbo ama hooyo hooyo. Waxa uu dhahayaa waa rabbii rabbii. Wax wax tarbiyeeya waxa u wanaagsan oo wax edbiya Allah subxaanah. Wax wax lagu tarbiyeeyana kitaabka iyo sunnada ayaa u wanaagsan. Marka akhlaaqdaas ayuu keenay. Hawsha a haysaan waa hawshii rasuulka sala allahu alay slm, waana mid uu gubaabinayo oo uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War acyaalkayga iyo khalqigayga, dadkan idin hoos jooga u naxariista, ha ku adkaanina, idinkana waxaa idin naxariisanaya. Qof walbo walaalkii uurkiisa naxariis geliya waxaa u naxariisanaya waa Allaha samada jooga. Allah dadka hoose u naxariista, kuwa saraa idin naxariisanaya. Bimacnaa samadaasay naxariistu ka soo degataa, samaawaadkaa laidin furaaya, malaa'igihii deganaanshaha, xasiloonida, dembi dhaafka wade ayaa sare idinkaga soo degaya, il naxariis leh Allah idinkugu fiirinaya. Marna waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari warinayo: idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. Allah, haddaad doonaysaan raxmaddayda aniga iyo naxariistayda. Yuu la hadlayaa xabiib sala allahu alay wasalam? Ma saxaabadii Abaabakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ibni Cumar, Ibni Mascuud, ma dadkaasuu la hadlayaa? Kallaa, waagoodii buu la hadlay, way ku dhaqmeen, maanta jannaad bay ku durduuranayaan. Maanta wuxuu la hadlayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam si khaas ah, weliba intiinaa i hor fadhiya ciidamada usluubta, saraakiishiina. Wallaahi rasuulka idinla hadlaya oo idin dhahaya idaa aradtum, waa xadiisulqudsi waxa aan sheegayo, rasuulka Ilaahay weeyaan, laakiin rasuulkuu noo soo marinaya sala allahu alay wasalam: idaa aradtum raxmatii, haddaad aniga naxariistayda iyo raxmadeyda doonaysaan, farxamuu khalqii, u naxariista khalqigayga. Khalqiga yaa ugu daciifsan ma taqaanaan? Qofka laga qaada xorriyaddiisa, qofka maanta aanan awood lahayn, maanta aan tasarruf lahayn, maanta xataa hadduu doono in uu musqul aado aanan aadi karin, xaajuu gudanaya aanan gudan karin idinkoonan oggolaanin. Waxaa maanta aad u taag daran ninka hadduu doono isagoo ooman inuu biyo cabbo aanan cabbi karin, xataa haddii halkaa yaallaan, ilaa aad u oggolaataan maahane. Waxaa aad iyo aad u taag daran nin aanan hadduu daalan yahay dhinaca dhulka aan dhigi karin, aanan ledi karin, ilaa idinku aad oggolaataan. Waa nin taagtiisu sidaa tahay, aad u tabar daran, reerihiisii ka soo tegay, maanta xorriyaddiisii aanan haysanin, idin hoos jooga, dhulka idin yaalla. Wax ka naxariis u yacni wax uga baahi badan maanta naxariis male qofka.
Ilaahayna wuu arkaa inaad leedihiin awood sare, isagana uusan awood lahayn. Wuu idinla hadlayaa, wuxuu idin leeyahay: idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. Maanta saraakiil baad tihiin, awood baad leedihiin, kursigaasaad awood ku leedihiin, xidigaha iyo generaalnimadaanaad awood ku leedihiin. Marka haddii aad doonaysaan, tan idin waarin maysee oo weligiin joogi maysaane, waad dhimanaysaanoo waad ii imanaysaane. Waxaad ogaataan, haddaad aniga naxariis iga rabtaan, ilmaha yaryarka ah, dadka aan xorriyadda haysanin ee maxbuusiinta ah u naxariista. Ilaahay si toosuu idinla hadlayaa. Allah. Walaalayaal, ma doonaysaan inaad noqotaan dadkuu Ilaahay ugu jecel yahay? Ma doonaysaan? Rasuulkaa inoo sheegaya sal ly slam, nin acraabi ah, Ibni Cumar baa xadiiska warinaya, wuxuu u imanayaa nin acraabi baa rasuulka u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rasuul Allow, waxa baadiye iga keenay waa hal shay inaan ku weydiiyo. I weydii baa layidhi. Ninkan waa nin khayr doona ah, innagoo dhan sidaynu khayrka u doonayno. Wuxuu yidhi: ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Ninkaa caqligiisa eeg. Wuxuu yidhi: dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qofkee wuxuu rabaa inuu noqdo kan Ilaahay uu ugu jecel badan yahay, inuu ugu horumaruu doonayaa. Dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Shaqo la qabtaana, ilaa qofka waa inuu shaqeeye, shaqo la qabtaana shaqadu Ilaahay ugu jecel yahay. Markiiba xabiibkaa jawaabaya sala Allah ku saliseen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Shaqo la qabtaa, horta dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay ka ugu anfacaada badan, kan dadka anfaca. Kan dadka anfaca waa kuu Ilaahay ugu jecel badan yahay. Uur walaalkaa camal la qabtaana waxaa Ilaahay ugu jecel yahay farxad aad gelisid uurka walaalkaa. Allah. Bimacnaa qofka wuxuu qiimi ku leeyahay sidiisuba ma aha waxa nafsadiisa uu u qabanayo ma aha, bal waa waxa wanaagga ka gudbaya oo u gudbaya khayrkii. Inaad u noolaataan ayaa la doonayaa, khayrkaa inaad u noolaatid, na inaad calooshaada u noolaatid, adugun anaanii wax walba aad qaadatid, adigu nafsadaada waxaad la jeclaatid, in badanoo adduunyaa adigun inaad goosatid. Maya, sidaa maaha. Rasuulku waad garanaysaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ninka ugu saboolsan adduunka, bal isla markaa wuxuu ahaa ninka ugu taajirsan haddana. Allah. Xero dhan laba buurood dhexdooda xoola ah, ari ah ayaa la siinayaa oo sadaqo loogu keenaya oo loogu keenaya hadiyad loogu keenaya. Muxuu sameeyey sal Allahu alay wasalam? Isagoona weli kaxaynin, xeradii geynin, markii lagu wareejiyey ayaa nin reer miyi ah soo agmaray. Reer miyigana waad garanaysaan, xoolahaa ku weyn uurkooda. Markaasuu rasuulka ma ogin inuu rasuul yahay ninkan. Isagoo ag maray ayuu yidhi: Allah, ninka xoolahan iska leh, alla muxuu Ilaahay adduunye gacantiisa geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: kaali, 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 maxaa tidhi? Sidiiuu ku celiyey. Wuxuu yidhi: qaado, adaan ku siiyeye, kulli qaado. Wuxuu yidhi: miigu ciyaaraysaa? Maya, ee kaxayso, intaanan maskaxdeeda rogin qaado. Ninkii xoolihii gadaal intuu ka maray, waa laba buurood dhexdood, ayuu kaxaystay, isagoo weliba gadaal sii eegaya mar walba, talow waxaan ma dhabbaa mise waabe, ma lagaa daba iman doonaa mise? Reerihiiba waxay arkeen boob ku soo socda, waa farabadnidii xoolaha, waa xero. Ninkan ilan wuxuu ahaa hogaamiye qabiil ayuu ahaa. Marka waxaa u yimi dadkii oo dhan qabiilkii. Marka waxay arkeen xoolihii, ninkana sabool buu ahaa. Markaasaa la yiri: waa maxay? Wuxuu yidhi: waxaan ka imid nin aan fakri ka baqaynin in uu faqiiro weligii, nin aanan ka baqaynin agtii ayaan ka imi oo xoolahan aan soo. Muxuu ku kasbanayay? Laakiin waa ninka ugu taajirsan.
Haddana maanta faraha waxba kuma hayo. Eeg, islama waa taajir faqiir weeyaan, laakiin faqiir ma aha, waa faqiir maadi adduunye, laakiin waa taajir qalbi weeyaan. Qalbigana taajirnimadana waa ta qalbiga. Ninkii wuxuu ku kasbaday waa dabin xoolahan adduunka. Fiiri, ilaa rasuulku wuxuu ley sal ly slam, lacagaha iyo waxaana xoolo ah Ilaahay wuxuu u keenay in lagu kaalmaysto cibaadada, laakiin ma aha diintii iyo cibaadadii iyo Alla ka baqi in adduunyo lagu raadiyo ma aha. Yani fiir miisaankeena annaga, in badanoo dadkeena waxay diintii shareecada u bartaan inay ka beec mushtaraan, inay daaro ku dhistaan, kay ka samaystaan diintii iyo shareecadii. Laakiin lacagtiiaba waxaa loo soo dejiyey in Ilaahay looga baqaa loo soo dejiyey, inaad ugu kaalmaysatid cabsi Alleh. Waa laba buurood xoolo buuxiyey ayaa wuxuu ku kasbanayaa quluub ayuu ku kasbanayaa. Ninkii wuxuu soo islaamiyey qabiilkii oo dhan, ilaa waa dadku waa adduunye jecel yahay, saasaa la doonaya. Marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuu anfici jiray, qalbiyadana farxad ayuu gelin jiray. Dad waxaa ugu fiican qofka walaalkii, uur walaalkii farxad geliya ayaa ugu fiican. May camal la qabtaa, camal aad ku farxad gelinaysid walaalkaa shaqa dadkana waxaa ugu fiican kan dadka anfacadaba. Waa ku dhahayo haddana sala allahu calayhi wasalam, noqda ka Abi Bakrin oo kale noqda, radia allahu canhu wa ardaa. Abaabakar waa roobkoo kale, meesha uu dego wuu anfacaa, imaa cilmigiisu ku anfacaa, imaa caqligiisa, imaa xoolihiisa, imaa xooggiisa, isaga oo dhan waa matar roobkaas oo kale. Allah, qofka insaanka waa inuu cuslaadaa. Maxaa wacay? Mu'minka Ilaahay baa cusleeyey, laakiin mu'minku waa culus yahay. Eeg, xabiibkaa dhahay sala allahu alay wasalam, Ilaahay agtii, ilaa insaanka Ilaahay agtii baa lagu qiimeeya, adduunyo laguma qiimeeyo. Ilaahay agtii ninka mu'minka wuxuu ka culays badan yahay toddobada dhul, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxa ay sidaan. Si kale haddaan u dhigo, toddobada samo iyo toddobada dhul in Ilaahay baabi'iyo way uga fududahay qof mu'min ah dhiiggii ama in la dilo. Allah, culays intee la eg ayuu Ilaahay inoo yeelaya. Culayskaas maxaynu ku hellay? Waxaynu ku hellay waa iimaanka ayaanu ku hellay, waa akhlaaqda ayaynu ku hellay. Qofka haddii uurkiisu akhlaaq ay ka maran tahay, waa xuub caara caara weeyaan. Wax miisaan ah iyo wax culays ah iyo wax wasan ah Ilaahay agtii ku yeelan maayo. Eeg, markuu ka hadlayay akhlaaqda, waa waxa aan rabo laydiin sameeyey, magaciinu ka tarjumayo, la rabo inaad ku fidisaan uunka. Markuu ka hadlayay xabiibku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, camal ma jiro insaanka maalinka qiyaame miisaanka loo saara oo ka culays badan akhlaaqda wanaagsan. Allah, ya akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, uur walaalkaa inaad farxad gelisid, inaad noqotid cunsur waxtara bulshada macno ugu fadhiya culus, inaad noqotid u adeega khalaa'iqda Ilaahay. Camal ka qurux badan xataa salaada, xataa soomka, zakada, xajka, arkaanulislaamka oo dhan isku daro, akhlaaqda wanaagsan wax ka culays badan oo insaanka miisaan loo saara male. Allah, waa ka mar kale uu dhahay sal slam, qofkiina iigu dhow maalinka qiyaamaha ah ee Jannatulfirdows, gurigayga gurigiisu ku dheganaanayo, jaar ila noqonayo, waa kiina ugu akhlaaqda badan. Allah, maxaa fursad ina hortaalla walaalayaal? Fursad qaali ah runtii. Maanta waxa aad haysaan waa wiilashiinii. Dadkan maxaabiisleyda ah ma aha ee la soo xiray, ma aha idaylkood inay madluum, inay dhaalimiin yihiin ma aha. Waa ogahay madluumiin badan baa ku jira, dad badanoo waxaa ku jira runtii si khalada loo qabtaa ku jira, dad badanoo waxaa ku jira aan cadaalad helin, dembiyadoodu fudud yihiin, laakiin aan weli maxkamad la keenin baa jira. Dulmi badan ayaan runtii anoon waraysanin oo aan la ii sheegin, maxaa yeelay waxaynu ku noolnahay waa adduunyo. Waxaan dareemi karaa dulmi badan inuu meel walba ka jiro, maxaa yeelay aniga lafsadayda nafsadayda dulma. Maxaad u malaysaa dad kale? Dad badan oo dulmiya jiro. Marka cadaaladda waa waxa ugu wanaagsan ee insaanku uu qabanayo. Cadaaladda waa waxay ku dhisan tahay adduunka.
Cadaalad hadday mar jirto, ummadi cadaalad ku dhaqmayso, Ilaahay cizigeeduu soo celiyaa, wuu waariyaa. Magaciina ha jire, daa'iman ku dadaala cadaaladda oo dadkaa kala saara oo dadkaa waraysta oo u dhabagala, hadba waxaa qof walbaa xaqiisa ha la siiyo. Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaad tihiin idaylkiin mas'uul ayaa tihiin. Anas ibni Malik ayaa wuxuuna xusuusinayaa xilka iyo mas'uuliyadda xidigahan aad arkaysaan. Allah idin barakeeye, garbaha idin saaran. Runtii ha u malaynina wax fudud, ha u malaynina. Wallaahi ma fududa, wallaahi inaanay fududayn. Waa ka uu dhahayo Anas, ina Allaha, rasuulkaa dhahay sal slam, ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah axafida dalika am dayac. Eeg, Ilaahay wallaahi buu leeyahay, ismu faacil ayuu ka cabirayaa, istimraar ayuu faa'iideynayaa. Ilaahay wuxuu weydiinayaa maalinka qiyaamaha qof walboo raaci ah, mas'uul ah, garbaha waxa loo saaray ammaano tunka ku qaaday, waxaa la weydiinayaa wixii uu tunka ku qaaday, wixii la raaciyey, cidduu mas'uulka ka ahaa ayaa wallaahi la weydiinayaa in uu ammaanadii dhowray, xilkii inuu ka soo baxay, si wanaaga u gutay iyo in kale inuu dayaca la weydiinayaa. Waa su'aal inoo taalla. Marka Micqal ibnu Yasaar waa ka uu dhahayo saxaabiga radia allahu canhu, xadiidkan waa Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Waa ka uu dhahayo maa min, rasuulkaa dhahay buu leeyahay, maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Wallahi ma jira addoon nakiruu ka cabiray, ha yaraada ha weynaada, waxa uu hayee la raaciyey ha yaraadaana ha badnaadaana, madaxweyne ha noqdo, shacab ha noqdo, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, cid walba oo qaangaar ah, addoon ma jiro Ilaahay raaciyey raciyad, xaaskiisii Allah ka yeelo, owlaad uu siiyey, maamul iyo dad raaciyada oo ma jiro soo dhimanaya maalinka uu dhimanayo isagoo qishay, ka soo bixi waayey, dayacay xilkiisii iyo raciyadiisii. Sidaa hadduu noogu yimaado, xarama Allahu calayhi aljanna. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa Ilaahay ka xarimayaa waa jannadii. Aakhirana laba un baa jirta, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddii jannadii xilkaaga iyo mas'uulinimada iyo xidigahaagan yaa iyo awooddaadan, magacaagan, titolkaagan, haddii jannadii inaad ku tagtaa lagaa rabayo, waa nicme, waa fadli Ilaahay. Hadday jannadii kaa xarimtay, maxaad u malaysaa? Xaggee tegaysaa? Waa cadaab. Awooddaadii haddaad cadaab ku kasbatid, ka waran? So ayaan darra ma aha. Haddaad titolkaagii, soo jeedkaagan aad soo jeedaan, dhafarta aad dhafraysaan, daalkiinaan haddii ka waran iyo dadaalkan haddaad cadaab toddoba ah haddaad ku kasbataan, ka warramo? Oo ayaan daro, idinkoo arki karaya inaad ku kasbataan tallaabo walboo aad qaadaan, fiirin walboo aad fiirisaan, dhegaysi walboo aad dhegaysataan, hadal walboo aad hadashaan, wax walboo gacmaha iyo addimada aad ka qabataan, idinkoo jannaad sideeda ku kasban karaya, ka waran haddaad cadaab kasbataan? Waa ayaan daro. Maanta jannadii iyo naartii, wallaahi ciidamada usluubta, weliba saraakiisha ugu sarreeya, Allah idin dhowray haddaad tihiin, wallaahi labadiiba gacmahaad ku haysaan. In aad maanta labadaa waddo in aad raacdaan, imaa jannadii waddadii aad ku tegi lahaydeen, imaa cadaabka waddadii aad ku tegi lahaydeen, walciyaadu billaah. Gacantaad ku haysaan maanta. Waxaa loo baahan yahay marka in aad runtii nafsadihiina la fariisataan. Maxaa yeelay waa kuwaana naxariista. Naxariis waa waxa lagu gala jannada. Qofna camalkii janno geyn maayo. Qof xataa rasuulku markuu saas yiri, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi dadaalkaagan iyo orodkaagan iyo salaadaadan, rasuul Allow, miyaadan janno ku tegaynin? Mayuu yidhi, ilaa Ilaahay naxariistiisu iigu dada maahan. Oo acmaashu maxay noo qabanayaan? Dadaalkan maanta, soo jeedkan, maxaa tarbiyadan maxay qabanaysaa? Naxariis Ilaahay bay kuu geynaysaa, ay ku siinaysaa. Naxariistaasaa wax walba ka waasic noqotay, taasaa janno lagu tagaa. Laakiin camalkeennan Ibliisku nala haysto, qishka ku jiro, kan qaasirka ah oo aynu Ilaahay xataa si rasmi aan ugu abaalgudi lahan ugu tan Jannaadka qaali waaye, ma goyso, laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaad ku helaysaa, naxariistaasaa xagga ku tegaysaa. Yaa helaya naxariistana? Idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqi ayaa layidhi. Eeg walaalayaal, marka hore wax walboo la qabanayo waa qalbiga, qalbigiina hagaajiya. Qofka xidigaha iyo awooddan waxba kuma qabto. Haddaad doonaysid inaad ummad wax u qabatid, ugu qaban maysid awooddaada, bal qalbigaagaad ugu qabanaysaa. Waad garanaysaa jabaabiradii Fircoon, Haamaan, waad garanaysaan Qaaruun, waad garanaysaan faraacinadii, waad wada garanaysaan iska daba dambeeyey idaylkood. Waad garanaysaan dadkii jabaabirada ahaa, daaquudka ahaa, ya waad garanaysaan ee haddana madaxda ahaa, sida yani xabiisyada dadka ay ugu cadaabi jireen, ilaa xataa uu samaystay awtaad oo Fircawna dil awtaad, qofkiiyo nool inta la sulbiyo la taagaya sida maqaarkii. Arxan darad aw awoodiisii maanta waxbuu ku qabtay waxba. Qofka ma aha, waa qofku waa qalbi. Qalbiyada Allah inoo hagaajiyo. Qofku wuxuu wax ku qaban karaa waa qalbi, qofku wuxuu qiimi ku leeyahay waa qalbi. Laakiin Fircoon iyo faraacinadii iyo dhashiisii maxay ku halaagsameen? Waa qalbi laawayaal, qalbi la'aan. Xabiibkaa loogu mana sheeganaya sala allahu calayhi wasalam oo la dhahayaa fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xag alle ka timid oo uurkaaga la wadeeca dhigay, qalbigaaga la geliyey, ayaad ku jilcanaatay, ayaad Muxamed ku noqotay, ayaad aabbo ku noqotay, ayaad naxariis qabe ku noqotay, ummadda aad ugu dabacday, ugu jilcanaataa la leeyahay. Ma aha cilmi aad baratay waxaad ku jilcanaatay, ma aha qabiilka Qurayshi aad tahay waxaad ku jilcanaatay, ma aha madaxnimada iyo Carab inay ku dooratay, reer sare aad ka dhalatay, ma aha waxa qalbigaagu ku, ma aha ganacsigii aad maaragtay ee aad samaynaysay, ma aha, laakiin waxa aad dadka ugu jilcanaatay waa naxariis Ilaahay, waa raxmadda la leeyahay khalqigayga u naxariista aan idin siiye, taasaad ku jilcanaatay. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad la kari waa noqon lahayd, madax adag, qalbi adag, qalbi aanan lahayn, qalbi laawo ah haddaad ahaan lahayd, waxaa la yidhi dadku waa kaa kala tegi lahaayeen. Waxaa meeshaa ka garanaysaa waxa dadka soo ururiya waa qalbi, waxa dadka jeclaysiiya waa qalbi, dadka isu keena waa qalbi, waxa ummad lagu hogaamiyo waa qalbi. Waa lagaa kala tegi lahaa, laakiin waxa lagugu soo ururay, dowladdaada u dhisantay ilaa iyo maanta, ilaa qiyaami saaca aad u noqotay nin la yaqaano oo hoggaan ah, waa qalbi. Qalbiyada Allah inoo hagaajiyo. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Maxaa la yidhi marka? Facfu canhum, cafi baa la yidhi dadkan, cafi. Waxa la faraya Maxamed ma aha sala allahu calayhi wasalam, waa adiga, idinkaa laydin farayaa. Facfu canhum, cafi baa lagu yidhi. Yaa la cafinayaa? Maxamed waa la dagaalay sala allahu alay wasalam, waa la ceejiyey, waa la caayey, waa la ceebeeyey, cirdigiisii baa la duray, reerkiisii baa loo dhacay, isagii baa la caayey, bal deegaankiisii iyo dhulkiisii hooyaa laga cayriyey. Isagaa dhibane ah, isagaa ah victim, isagaa madluum ah, isagaa dhiban, isagaa waxaa la leeyahay cafi kuwa ku dulmay. Waa laydin dulmayaa, idinkaa laydin dulmayaa, maxaabiista way idin caynayaan, waxbay idinka sheegayaan, bal dadkoodii baa idin caynaya, idinkoo dadaalayo kabahooda tolaya ayay kafantiina tolayaan. Maxaan idinka rabaa? Waxaan idinka rabaa sidii uu Muxamed sal alla alay slam ula dhaqmi jiray dadkaa wax magaratada ah ayaa la rabaa inaad idinkuna ula dhaqantaan, oo la leeyahay facfu canhum, wax walba oo idinka soo gaaraa dadka ama maxaabiista ama dibad iyo dalba cafiya ayaa la leeyahay. Uurkiina waxba ha ku qaadina. Maxaa laydin dhowrayaa? Uurkaa laydin dhowrayaa, kan inuu lumaa la diidayaa. Maxaa yeelay Ilaahay qalbigu eegaa. Qalbigaaga hadduu daxalaysto, uur xumo aad ku qaadid, xasad iyo balaayo iyo xumaan iyo aarsi aad ku qaadid, waxaa go'aya adiga iyo Ilaahay xiriirkiinii baa go'aya. Ibliis baa imanaya, ibliiskaa lagaa fogeynaya. Marka kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa qalbigoodii daxalaya waa waxay kasban jireen. Ha maalmarna waxaa la yidhi Ilaahay baa laga xijaabaya. Maxaa looga xijaabayaa? Caashaan qalbigoodaa madow. Marka facfu canhum, adiga cafi baa la yidhi, haddana Ilaahay u bari, wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii. Ilaahow anigu waa cafiye dadkan, Ilaahow wax ma garanayaane, Ilaahow dadkan cafi, Ilaahow dembigooda dhaaf dheh. Naxariistaa iyada ah waa tan wallaahi laydinkugu hagaajinaya qalbiyadooda, laydinkugu islaaxinayo.
Idinkana aada hogaamiyaal ku noqonaysaan, Ilaahayna idinkugu naxariisanayo, bal ubadkiinii lagu dhowrayo, nafsadiinii lagu dhowrayo, adduun aakhire Ilaahay idinku jeclaanayo weeyaan. Soo sidaa wax wanaagsan maaha? Tarbiyaddaas ma qaadanaynaa? Tarbiyaddaa xabiibka ma qaadanaynaa? Dadkaa ina hoos jooga ee maanta runtii aan adeegayaalka u nahay kama sarraynee, annagaa khaadimiin u ahay, ma u naxariisanaynaa? Si wanaagsan ma ugu adeegaynaa? Teeda kale wuxuu ka dhawaajiyey walaalkeen taliyaha, wuxuu ka dhawaajiyey ciidankan usluubta waa ciidanka adeegayaasha shacbiga, annagaana cid walba uga dhow shacabka, annagaa agoommada ururina. Hadal wanaagsan waa wallaahi. Annagaa magaalada habeenkii meerna oo dadka dhiban, dadka maaragta dhulyaalka ah, dadka madluumiinta ah, dadka aan hoyga haysanin, dadka aanan maaragta huga haysanin, annagaa ka waran, annagaa soo urur. Waa wax loo baahan yahay in sidaa intuu soo ururiyo kuwii indhaha la'aa, jiiska ahaa, taagta darnaa, dhulka yaalla, xabiibka sala allahu calayhi wasalam mar walba uu arrin culus samaynayo, sida duulaamadii uu u baxayey ayuu intuu soo ururiyo raashiin iyo dhar iyo intuu u qaybiyo, xoogaha uurkooda farxad geliyo, ayuu dhihi jiray soo duceeya, duulaan ayaanu aadaynay. Allah dadkiibu haddana la hadlaya oo uu leeyahay ma waxaa laynoogu naxariistaa ilaa kuwan maahane, ma wax kalaa laynoogu naxariistaa? Allah ya uurkooda markaan farxadda gelina oo la yidhaahda haye hadde waa kaa, wallaahi wax walbaa cizigaagii baa noqonaya ka adduunka u sarreeyaa noqonaysaa. Sidaa ma samaynaynaa? Waalidiin baa tihiin runtii, waxaana aad idinkaga mahadinayaa. Waxaan arkaa waa ciroole, timihiinu waa caddaadeen runtii, haddana waxaad dhex joogtaan waa maxaabiistii, waxaad wehel u tihiin waa maxaabiistii. Idinkuna fooq ma saaridiin, iyaguna dhulka ma jiifaan, isku meel baad jiiftaan, waad hor joogtaan. Waa sida loo baahan yahay. Xabiibka sala allahu calayhi wasalam sidaa u dhex jiifi jiray saxaabadiisa, la gaajoon jiray. Dhagax markay intay caloosha ku xirtaan, calooshu kululaato, bay intay u yimaadaan si tartiibay go'a ka qaadi jireen calooshay, tusi jireen dhagaxa oo ay dhihi jireen gaaja sidan. Markaasuu isagana eeg intuu tuso laba ugu xiran. Allah, bimacnaa intuu gaajooday in ka badan buu gaajoonayay, inta ay daalaan in ka badan buu daalayay, intay oomaan in ka badan, laakiin ma muujin jirin. Wejigiisuu iska tirtiran jiray, wuu iska subkan jiray, laakiin gaajuu dhulka la jiifaa la kicelaya xabiib sala allahu calayhi wasalam, wuu la gaajoonaya. Kaa weeyaan kan hogaamiyaha dhabta ah, marka adeegaha dhabta ah waa kaa. Aynu u naxariisano maxaabiista. Allah idin barakeeyo. Hawshaad wadaan runtii waa hawl aad u wanaagsan, laakiin hawshiinu qalbi ha ahaato, hawshiina gacan naxariisle ha ahaato, hawshiina hawl Ilaahay arkaya maadaama ay tahay, waxaad ku raaligelisaan waxa aad qabanaysaan, soo jeedkiina, jiifkiina, socodkiina iyo maaragtay wax walbo aad qabanaysaan aafiyaadin ha noqdo waxaad ku raaligelisaan Ilaahay ha noqdo. Ha ku raaligelin hadhihina maxaa xidig laynoo siin waayo, maxaa laynoo dilacsiin waayo, maxaa lacag iyo mishaar la'aan see u shaqaynaynaa. Wallaahi, wallaahi, hadalkiinu waa qaali hadduu lilaahi yahay, socodkiinu waa qaali. Xaaba adduunya oo dhan haddii laidin siiyo ma goyso. Socodkiina iyo jiifkiina, soo jeedkiina, adeegiina raqiis ha ka dhigina. Ilaahay agtii qaali waaye, waxaad ku raadisaan jannaad Allah ka yeelo. Idinkeena Ilaahay waxaan ka baryaayaa quluubteena Allah isu soo dumo, quluubteena Allah isu soo dumo, quluubteena Allah isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyadeena Allah inoo sifeeyo, kuwa midaysan Allah inaga yeelo, kuwa meel u wada jeeda Allah inaga yeelo, xag Alle u jeeda Allah inaga yeelo. Qarankeena Allah inoo ilaaliyo, wadajirkiisa Allah ilaaliyo, qarankeena wadajirkiisa Allah ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryay waddankeena midnimadiisa Allah dhowro, dadkeena qulubtooda qalbi qof keliya Allah ka yeelo, ul iyo diirkeeda Allah inaga yeelo, kuwa isu naxariistana Allah inaga yeelo. Abaarta aaran Allah inoogu bedelo, colaadda ammaan Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, adduunkan wanaag, aakhiro wanaag Allah ina siiyo. Innagoo dhan aynu iscafino, aynu iscafino. Ma iscafinay? Ma iscafinaa? Ma iscafinaa? Ilaahay baa ku dhaariyey madaxdii waddankaad tihiine, dhexdiina haddaad iscafisaan, hal qalbi aad noqotaan, wallaahi Ilaahayna wuu idin kaalmaynayaa. Qalbiyadu Ilaahay eegaa. Ii taaga gacmaha inta qalbigooda nadiifiso, walaalkood u nadiifis, gacanta ii taaga.
Gacantan aad arkaysaan waa gacanta Ilaahay leeyahay, wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii baa nala hadlaaya. Ammaanada maanta aad qaadaan Ilaahay wuu maalinka qiyaamo idin weydiinayaa. Ciddii hadda baan qaadi kariyaysan taagin, ma taagteen? Ma taagteen? Ballantan Kenyaawi ka qaadi maysaan, Ilaahay baad ka qaadaysaan siduu rasuulkiisii uga qaaday, wuuna ku guulaystay runtii. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ma qaadeen? Qolkan keliyaan looga bixin ilaa aad ka dhimataan. Ma qaadeen? Ilaahay ha idinla garab galo, iska dejiya. Ilaahay ha idinla garab galo, Ruuxulqudusna Allah idinku xoojiyo, kuwii ka soo baxa Allah idinka yeelo. Ilaahay waxaan idinkaga barya adduunya aakhiraba qalbi wanaagsan, si nabada aakhirana maca alxabiib jannadii Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
Sheekha aada ugu mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka ajir siiyo baraarujinta iyo yacni maxaanku idhahdaa juhdiga oo geliyey dadkiisa Soomaaliyeed inuu ku bixiyo. Waxay la tahay annaga haatan jaaniskaas ma haysano aan Soomaali ku gaarsiino nasiibka asiga Alla siiyey diinta xaqa ah iyo Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulkeena suuban oo geli jiray. Dabcan qof kasta ee muslim ah ama diin iyo dareen islaamnimo ay ku jirto wuxuu garanayaa wakiilkii rasuulka waa culummada. Wakiil wuxuu u yahayna wax kala ma aha, waa aqoontii.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.